Ani waxaan is leeyahay wariye kasta mas'uuliyadda saaran, qof kastoo muwaadina journalist ah waxaa saaran mas'uuliyad. Waxay ka saaran tahay waxyaabo waxaa jira aan laga gorgortamin oo dalka uu ka mid yahay, oo diinta ay ka mid tahay, oo amniga uu ka mid yahay, oo danta guud waxa laysku yidhaahdo o dhan ay ka mid yihiin. Marka gooni uma saarna wariyaha privateka ka shaqeeya, publicka ka shaqeeya ama warbaahinta dowladda ka shaqeeya inuu isaga bis difaaco dowladnimada iyo qarannimada iyo amniga iyo xasiloonida iyo wadajirka iyo maaragtay waxyaabaha noocaas, inuu asaga bis uu shafka u tunto. Waa xil u wada yaala dhammaan. Haddii aad Sky News u shaqaysid ama aad CNN correspondent Soomaaliya tahay ama aad u shaqaysid hay'ad kaloo warbaahineed oo meel kale ka shaqaysa, macnaheeda ma aha inaysan ku saarnayn xilkii inaad waddankaaga suurad iyo muuqaal wanaagsan inaad ka gudbisid. Ani waa kasoo shaqeeyay private media oo ay dadyow kale leeyihiin. Mar walba waxaan ku dadaali jiray in aan gudbiyo muuqaal ka duwan midka marka Google-ka lagu qoro Soomaaliya soo baxa, oo maaragtay Soomaaliya oo horumar samaynaysa, Soomaaliya oo nabad ay kusoo noqonayso, Soomaaliya oo xasilooni ay ka jirto, Soomaaliya oo wax wanaagsan laga sameeyey, initiatives iyo aragtiyo iyo hal abuuro cusub oo soo kordhay, nolol ka jirta Soomaaliya, dhaqaalaha oo soo hagaagaya, iskuullada oo dib loo furaayo, waxyaabaha hopeka iyo rajada abuuraya in dunida lala wadaago, dadka gudihiisa naftirkiisa in mujtamaceenna warku uusan noqon warka dhiilada xambaarsan, colaadda iyo xasilooni darrada iyo kala irdhowga siyaasiga ah, inaysan noqonin kuwa headlineska ugu waaweyn sameeya, in laga hadlo wax kale oo dadku ay wax ka faa'iidi karaan. Mar ayay jirtay, Muxidiin, in idaacadda markaad furto haddii aysan sheegin 18 meel ku dhimatay, hebel iyo hebel oo iskhilaafay, wada hebel oo hanjabaad diray, mid hebel oo u jawaabay, haddii aan warku headlinesku sidaas u samaysnayn, beri ayaa jirtay ay moodo ahayd inay dadku u qaataan, dad badan oo ay aaminsanaayeen idaacaddaas sidaas warka aan u dhigin wax kale oo soft ah sheegtahay inay tahay idaacad aan war haynin. Marka laakiin hadda fahamkaas isaga ah aaduu isu soo bedelay. Hadda miidiyaha Soomaalida layska arko ama telefishinno dheh ama online dheh iyo idaacadaha iyo miidiyaha guud ahaan, hadda waxaa bilowday in lagu tartamo waxyaabaha human storieska ah. Waxaa bilowday in hal abuurnimo lala yimaado, sababtoo ah dowqa dadka mar walba ma ahaan karo colaad iyo xasilooni darro iyo buuq iyo qaylo iyo maaragtay wax aan dan guud ku jirin. Marka sida hadda ay wax ku socdaanna, runtii ani waxaan isleeyahay dhiirigelinay leedahay, laakiin weli waxbaa naga dhiman. Marka waxaan isleeyahay waa mas'uuliyad u wada taala wariyaha gaarka ah ama privateka u shaqeeya iyo midka publica u shaqeeya ama warbaahinta dowladda ka shaqeeya. Inuu Soomaali yahay ayaa ku filan, ayaa saaraysa mas'uuliyad. Marka waddankaaga inaad jeceshahay, dalkaaga inaad jeceshahay, diintaada inaad jeceshahay, midnimadooda inaad jeceshahay, all these waxay waajib nooga wada dhigayaan inaan wax dani ku jirto oo wanaag ah oo bulshada farxad gelinaya oo rajo iyo nolol inay u abuuraan ka shaqeynaya inaan ka wada shaqeyno. Macnaheeduna maaha wixii xun ama wixii u baahan bulshada si daawadaas loo helo ama wanaaggaas loo helo, wixii u baahan in boogihii u baahan in la damqiyo ama diiradda la saarana in laga gabado maaha. Taas naftirkeeda waa mas'uuliyad darro. Marka waxaan leeyahay xilkaas aan is wada saarno. Waan aaminsanahay wariyaashii saxafiyiinta Soomaaliyeed inay shaqadaas ay hayaan in badan oo ka mid ah.